Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waa muuqaalka ilaa xalay ilaa habeen horo baraha bulshada meel kasta aad gasho wuu kaa hor imaanayaa. Raggan waxay hadda ruwaayadda ka samaynayaan, intuu ninka meydka hadda iska dhigo cararayo, waa hadalkuu lahay Ra'iisul Wasaare Xamse wey. Ma aha keliya muuqaalkan, sidaan oo kale dad muuqaalo fara badan ka ruwaayadeyna arkay iyo dad badan oo reaction ka samaynayo. Marka maba soo koobi karnaba. Inta waxaaba iiga sii daranba muuqaalkaas, inkastoo aan hadda ma soo qaadan karno, muusikuu leeyahay, waxaaba laga soo saarayba heesayba ka soo saareenba oo wuu dhintay wuu cararay, dhub dhub jig, wuu dhintay wuu cararay, dhub dhub jig, wuu dhintay, heesayba ka soo sameeyeenba. Yab ya cajaa'ib, bal kana fiiri.
Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa ana waxaaba iiga qosol tan, waxaaba iiga qosol badanba wuu dhintay wuu cararay, muusikee dul saaray, heesaaba laga soo sameeyey, wuu dhintay wuu cararay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh, ma garanaysa, buldaanana hees waxaa lasoo saaray len buldaan. Soomaali waa shayaadiin qaarkood. Waxaan rabaa fiiri muuqaalkan, muuqaalkan fiiriya. Muuqaalka hadda maxaa idinkaga muuqdo? Khalqi iyo ummad Ilaahay oo dabadaba u socota, sooma dabadabo dabadaba u wada socdaan. Marka Soomaalida yacni fikirkooda iyo caqligooda markuu qabyaalada badato, uu dulmiga bato, uu munkarka bato, oo raalis kaga noqdo, oo qof walbo qabiilkiisa yacni dulmi iyo fuxshi uu ku raaco, fikirka soo baxo fikir noocaas oo kale, fikir dabadaba u shaqeeyo, dabadabo. Yacni wax kastoo wanaagsan waxa ka soo saari waa xun yahay, wax kastoo xunna waa fiican yahay leedaadi. Hadalkan oo kale oo hadda ka hor ma ogeedin baraha bulshada saan oo kale u qabsaday oo Ra'iisul Wasaare Xamse uu lahaa, uu dhihi jiray bili'aadanimada, warnimayo bili'aadan aan noqono. Muuqaalo fara badan oo dad oo yacni xayawaan xayawaan iska dhiga oo tiro badan oo yaa la soo saaray, yacni ayagoo markaa ka duulaya ra'iisul wasaarow, yani bili'aadan ma nihin miya? War bili'aadan fiiri, Ilaahay wuxuu ka qiyaas qaadanaa adiga adagoo nool baa wax lagu leeyahay ma noolid haddaa bilaadiin tahay. Ilaahay wuxuu ku qiyaasa xataa qofka marmarka qaar hadduu bilaadiin noqdo uu caqligiisa Ilaah ku garan waaye, Ilaah wuxuu leeyahay in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Yacni nicmooleyda xayawaanada yacni waa ka liidataa, waa ka liidataa markaa bilaadiin tahay, in naxariista kaa guurto oo raxmadda Ilaahay kaa guurto. Fiiri, ra'iisul wasaare marka wuxuu ka wadaa war bini'aadanimo waa run. Hadda gaal oo gaal ah yaa dadka muslimiinta ku hoos nool wuxuu kula dhaqmaa maaha islaamnimo. Islaamku wuxuu qabayaa bini'aadanimo, yani sidii bini'aadanka u noolaano. Gaal maanta isma qarxiyo, mana isbaabi, mana isdulmina, mana isdilaayo. Annagiiba haddaa Islaam garan waanay, bal bini'aadanimo aan ku dhaqanno, yuu ra'iisul wasaare markaa ka hadlaya. Markaas waxaa layidhi bini'aadan waa manahay, ma waalan yahay. Hadalkan hadda oo habeen weyta ra'iisul wasaaraha sheegay, muuqaalkaas hadda ma soo qaadan karno, waa dheer yahay. Si wanaagsan buu u hadlay, si qof madax uu u hadlo tan ugu wanaagsan u hadlay.
Wuxuu yidhi taliyaasha dhan aanba wada waacay, ciidamada dhan ma garanaysaa taliyaashooda wacay, guddoomiyaashii yaan wada wacay, kulli wasiiradii xataa waan wacay, meel iskugu imaanay. Wuxuu yidhi riboodyo aad u badan baa liisoo gudbinaa uu yidhi, oo la leeyahay dadkan baa ma garanaysaa dhintay oo ma garanaysaa meelihii CID da wadayaal, dad wada dhintay oo meydadkooda la wada keenay. Soo lama rabo meydkii marka in la xaqiijiyo sida loo dilay iyo habka loo dilay in la xaqiijiyo sooma meydka waaba lasii dafaaba, meydka wuu sii cararaaba. Hababka marka fasirka wuxuu noqon karaa kii waxaa lasoo qabtay wax dilay, ka wax dilay waa la toogana, waa meyd socda wey sooma, asaga yaaba ma garanaysaa la bixinaba oo qabyaalad lagu sii daanaa. Sidoo kale dadkii meydka lahay waxaa laga yaabaa dad ma garanaysaa iska yar ama qabiilkooda dad iska liito ahoo baqayo, waxay isleeyihiin haddaaba dadkii dilay hadda daba gashaan adinka iska daa kan la dilay, adinkaaba naftiisa naftiina xataa halis gelaysaba. Saa daraaddeed meydkooda waa iskala sii cararayaanba. Ninkan qabiilka u dhashay oo naga dilay miyaanba la hadli karnaaba, meydkooda waaba la sii cararayaanba, wixii maba la baari karaba. Ra-iisul wasaaraha marka wuu yaabay, madaxdii dhan baa iskugu yeeray. Hadal xigmad leh oo nooc kasta qofka u fasirin kara way meeshii la rabay. Marka ra-iisul wasaare xataa hadalkiisa waxaa ka mid ahay, hadda waxaan aan dhooranno oo dhowrka jeer liisoo gudbiyey oo cadeymo aan lahayn oo dad intay wax dilaan uun lasii fakinayo, wuu baxsada leeyahay, wax baxsada ma jiraan, qabyaalada lagu sii daanaya, iyo dad la dilay oo cadeymahoodii aan la fiirinayno, meydka hore laga sii duugayo oo dadkooda sii qaadanayaan, waxa aakhira waana la qabsanaya. Wala hadal saas ugu hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan. Soomaali marka hadal wanaagsan may taqaanaa? Marka hadal wanaagsan may taqaanaa? Qof kasta oo ma garanaysa wuxuu leeyahay Daarood sheeganayo, hadduusan waxbana tarin ra-iisul wasaaraha magaca Daarooda meesha noogu jiraaye, hadalkiisa hadduu wanaagsan yahay xataa xag xun aan u dhigno. Qof kasta hadduu yahay Hawiye hadduu yahana wuxuu leeyahay hadduusan waxbana anficinne sida xun aan u dhigno. Yacni waa shay yacni qabyaalad un wax lagu salaynayo. Haddii dadka qabyaalad madaxa ka gasho oo dulmiga u macaanaado oo xaaraanta u macaanaato, way adag tahay in waxaana xalaal ah iyo hadalkaana wanaagsan qofkina ka dhaadhicso, waa adagta, aad u adkaanaysaa ilaa xaaraanta loo macaansadee ummad. Marka waxaa sidii muuqaalka intusay, ummad waxaan nahay ilaa man raxim, dad Ilaah u naxariista mooyaane, dabadaba u socoto oo dabadaba u shaqeynay oo fikradooda iyo maskaxdooda iyo qof walba wuxuu ka dhex arkaa nin dantiisa uun wada bis. Haddii danteena uu noo wadin, kheer ha ku hadlo, hadal wanaagsan Soomaali wada anfaca ku hadlo hadduu doono, annaga nooma taal. Annagaba noo hadlay, annaga mana difaacay, magacayna meesha ugu jiraa brr waa kaasa, xaggaas kale loo dhigaya, kuwan kale xagga kale u dhigaya, kuwan kale xagga kale u dhigaya. Laakiin waxaa qurux badan, waxaa aad u qurux badan dadka maanta naga mid ah, dowlad maba faraba kuma haynay, laakiin dadka naga mid ah ama ciidanka ku jiro ama ma garanaysaa madaxda ka mid ah ama wasiirada, yani nin kastoo madaxa ama maamul goboleed ha joogo ama ha u shaqeeye, nin kastoo maanta jagahaayo markuu wax wanaagsan la yimaado in la dhiirigeliyahay. Dadka wax wanaagsan markay la yimaadaan way fahamsan yihiin inaan la dhiirigelinayn, way fahamsan yihiin. Saa daraaddeed marka qof kastow waxa uu xumo unu ku dhaqaaqo yuu jecel yahay. Hadda kahor waxaan dhegaysanayna oo inaan soo qaataan jecla xataa oo aan mar idinla soo wadaagay, dad madax ah oo Soomaaliya oo dhan matalo ya inay ku doodayeen qabiilkaygan kursiga ugu fadhiya ayaan ku shaqa siinaya, ayagana ku difaacaya. Waaba ku faanaaba, ayaan shaqa siinaya, ayagan ugu fadhiya, ayaan ku difaacaya. Bimacnaa hadal waxaa ka soo horjeeda Soomaali kale maxay ka galay? Qofka in uu taariikh galo, Ilaahay wax hormarsado, Soomaaliya dhan wax ugu qabto yuu meesha u fadhiyaa. Marka kelimaadka noocaasoo kale ah maxay isdareensiinayaan? Yaa u maqan marka? Marka adi qabiil meeshan ku imaaday, ileen Soomaali saddex qabiil afar qabiil ma bise ma wada hee. Marka adiga meesha ku timaaday ummadii malaayiinta kale ahayd oo ma garanaysa dadkooda aan madax wada haynin, marka dadkaada ku wada shubto yaa u maqan? Soo Soomaali ma aha, soo dalka wax kuma laha, soo aqoonyuuniin ma laha, soo dad fikira ma laha, soo dad fikrad kugu biirin kara ma laha. Marka dadkii dhammaay waxaa weeye cagta laydin wada saaray ka dhiganta. Marka dal waxaan ku jirnaaba hadda gaalada, dhulkan gaalada markaa fiiriso waxaa arkaysa xaflado fara badan ay qabsanayaan, xataa baraha bulshada iyo meelahan aalaadka TikTok ah, qurun oo dhan tii habar ma garanaysaa ma garan si sax aan u dhalin oo dhanba, qumay oo dhan, cirka soo dhac oo dhan, ahlunaar oo dhan yaa ma garanaysaa laga quusta. Hadee ileen maxaan saas anigu leeyahay, qof bar bulsho intuu soo galo oo wax xun ku dhaqaaqayo dad buu leeyahay, dayuusiin ma laha, dad buu leeyahay waa qaban lahaayeen. Laakiin dad aan laga daba hadlayn cirka soo dhaca baa ma garanaysaa Soomaalida wada waale mooyaane.
Caalamka dadkan gaalada ah oo baraha bulshada habka u adeegsadaan waxa weeye, kooda hadduu dowlad ku jiro wax wanaagsan la yimaado, hadiyada la siinaa, waa lagu dhiirigelinaa. Ubadkooda yararka ninkii maskax la yimaado waa lagu dhiirigelinaa. Saa marka waxaa aad iyo aad yacni usii badanayso dadka inay wanaagyada sameeyaan, si wuxuu leeyahay taariikh u gasho, buug u gasho, xaflad lagu dhigo wax wanaagsan. Marka wanaagyaa loo wada jeesanaya. Annaga marka maxaan u jeednaa annagane? Qofkii wanaag yar la yimaado, markii cirkii samada lala maro si xun loogu dhigo, qof walba wanaag carru noqonaa. Marka qabyaalad u jeeso, dulmi u jeeso, inta kursiga ku fadhiso, jagadaada waxaa dhuuqi karta dhuuq, mar dambe kuma soo dhuuqayso. Waxaasaa niyadda oga jirta qof kasto. Wallah wallah, Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo, Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Yani waxa weeye qof maanta baraha bulshada si xuna u adeegsan, laakiin gaalada dhanka wanaagsan, ilan aakhiro wax shuqul kuma leh. Wanaagga sheegana waxa weye adduunkooda un, suu Ilaah Qur'aan ku sheegay: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, nolosha adduunka bis eh ee dhaldhalaalkiisa unbay ku macayin, aakhiro shuqul kuma laha. Oo can alaakhirati hum gaafiluun, Ilahi leh, aakhiro waa ghafladay kaga jiraan. Marka saa daraaddeed annaga maadaama muslimiin aan nahay, maxaa loo baahnahay? Axadkeen markuu wanaagsan wax wanaagsan la yimaado inaan garab galno, inaan dhiirigelinno, wax fiican la yimaado aan dhahno beeed, inaan ku durdurino oo si xun u dhigno ma ahayn. Waa goorma saas u dhigaynaa? Markii aan uu naga soo horjeedo wey, markuu naga soo horjeedo. Marka qofka hadduuba kaa soo horjeedo, wanaag kasta uu la yimaado maba kaa degdegay, adi kaa maba laqi kartidba, wanaagiisa waxuma u fasiraysaaba. Ilaahay dembigiina dhaafo. Ummad dabadaba u socotaannahe, ilaah hore hore noo socodsiiyo fikirkeena iyo caqligeena, ilaah hore hore noo socodsiiyo. Muuqaalkaas markaan arkay aad iyo aadaan oola yaabay. Mar kasta waad ogtihiin oo anay jawiyada 24-ka saacba jawi waxaan jeclahay inaanu saac yara qaato, jawi macaan. Marka jawi macaan oo maasha Allah meelaan fadhiya aan iskaga qaxweynay, aan dadku balansanayn, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, oo isku soo duceyno Ilaahay adduunka bashbashi barooqa nagu siiyo, aakhirana sidoo kale. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaabana. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qabo bashbashi barooqa ku jiro Allah u ziyaadi, shari shaydaana Allah naga hayo. Intaan awlaad haysan Ilaah awlaad ha siiso, ha siiyo. Wixii ma garanaysaay nin baare oo fiican niyadda ku haya Ilaah uu siiyo, adduunkiisa aakhiradiisa anfaca. Gabadha noocaas oo kale Ilaah ha siiyo, wiilashana sidoo kale gabadho wanaagsan adduunkooda aakhirada anfaca Allah ha siiyo. Waxa bara bulsho ku jiro oo munkar ku jiro oo dhan, waxna la dhashay, waxa wax qaraabo la wadayaa lama kala dheer Soomaaliya, Ilaahi subxaana watacaala ha soo hanuuniyo qalbigooda, diintii khayrka Allah u soo hanuuniyo, munkarkana Ilaahi subxaana watacaala ha ka zuuliyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wax nooga hooseeyana Ilaahi subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Ustaadkiini waa sheekhiini waa macalinkiini Sheekh Bacadle. Haddaan isku waji cusubnahay, gacmo fura qalbi firna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii sarsiina, share garay insha Allah. Madaxdana Ilaahi subxaana watacaala khayrka wada waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dowlad caadil inuu Ilaahi subxaana watacaala na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.